Walaqad fatanaa Sulaymaan, tanna ma'sal kalow Nabiyullaahi Sulaymaan saynu u sheegnay mujaahid buu ah. Habeen habeenada ka miduu dhaartay, wuxuu yidhi caawa addoomo badan baa u xeraysnaa u joogay, caawa waxaan u galmoonayaa 100 haweena, 100kaana waa uuraysanayaan, 100 wiil bayna dhalayaan, 100kaa wiilna waa jihaadaya. Qorshe aada u qiimi badan. Wuxuu ka tegey insha allah. Markuu insha allahu ka tegey waa la xusuusiyey, bashar iyo malag wuxuu ahaaba axad agtiisa joogay baa yidhi qul insha allah, qorshahaagu waa fiican yahay insha allah. Kolka insha allahu ma uusan odhan, isagu dadaal habeenkii cagtuu mariyey 100kii. Waa rasuul quwadiisu hayr caadi wey. 100kii waa uuraysteen, 99 naagood uus iyo biyay dhaleen. Tii u dambaysay ilmo nuskiisay dhashay, mid lugiya gacan engegan ayay dhashay. Kolkaasaa loo keenay isagoo xafiiskii fadhiya oo la yidhi naagihii tii u dambaysay waxaanay dhashay. Markaasuu isgartay isaguna. Imaamulbukhaari baa xadiidka wariyey. Rasuulka wuxuu yidhi Sulaymaan allah u naxariisto, low qaala insha allah, hadduu odhan lahaa hawshiisoo dhanna waa u fulinay, dembina ma uusan galeen. Iyaduna waa ka siday kutubta qaar ugu taallana waxaa wey Nebi Sulaymaan shaydaan baa afgembiyey oo taladii ka qaaday, wuxuuna ugu soo gabaday naaguu Sulaymaan qabay ayaa guriga sanam u yiilay, sanamkaasay caabudi jirtay, isna way ka qarsan jirtay, wuu ogaan waayey. Ilaah baa u carooday, ma adigii rasuulka ahaa een ku caleemo saaray ma aqalkaaga sanam lagu caabudayaa? Taladii baa laga qaaday. Markaa rasuul talo lagama qaado, nebina lama afgembiyo. Kolka shaydaan baa kaatun xaday, milkigiisaa ku jiray, kolkaasuu gambarkii tegey, isagaa dadkii aqbalay. Sulaymaan kolkuu islaantii yidhi kaatuntiisi intuu soo qabaystay diyaar garoobay, adigii haddaa i qaatay bay aniga ma ahayn, adigaad ahay. Dadkii shaydaankii buu maqlay, gambarkii ku fadhiistay. Sulaymaan war waa kan matiidan naga tag baa lagu yidhi. Kolkaa shaydaan baa afgembiyey. Kolkaa rasuul iyo nabi waa dhintaan, lama afgembiyo, wax dhacana maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi walaqad fatanna, waxaan jir Sulaymaana ayaan jirrabnayo mashiicadii ka tegiddeedii, wa alqaynaa waxaan ku ridnay calaa kursiyihi gambarkiisa korkiisa jasadan, waa axadkii ilmihii u dambeeyee dhashay. Suma ka gadaalbu anaaba eebba u noqday oo u ogaaday meeshay dhibaatada uga timid ka tegiddii mashiicadayna. Waanad ogeydeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkii inta su-aal loo keenay uu yidhi berri baan idiin jawaabayo, mashiicadii uu ka tegey fii suurati alkahfi dhibaatadii ka soo gaartay. Suma anaaba wuu noqday. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow ikfir li, gaf baan galoo mashiicadii baan ka tegey, allow ii dhaaf, wahab li isi mulkan boqornimo aan laa yanbagii uba qalmin liaxadin qof min bacdii iga dambaysa. Wuxuu ku tawasulay oo milkigaa weynays eebba warsaday dembi dhaaf iyo boqornimo aan iyadoo kale la arag, labadaasuu eebba weydiiyey. Wuxuu ku tawasulay innaka anta alwahaab, adiga eebbaa wax walba bixiya, waxaan adiga ahayn oo wax walba bixiya ma jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi subax buu u sheekay asxaabta, yuu u sheekaynayey ina cifriitan tafallata calaya albaarixa, xalay shaydaan baa igu soo baxsaday, yuriidu yabqaa yufsid salaati, wuxuu doonaya inuu salaadaydii kharibo. Fa amkanani illaahu minhu, ilaaha gacantayda geliyey. Waxaan damcay buu nabiga yidhi inaan derbigan ku xiro ood subxdii u timaadaan fiirsataan. Waxaan xusuustay qawla akhii Sulaymaan, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaabu. Waa sii daayey, fataraka khaasiyan, isagoo duf ku baxay buu tegey buu yidhi. Anta alwahaab. Markuu sidaa u alla baryey, ilaah wuxuu yidhi fasakharna, waxaan u fudaydinay lahu Sulaymaan arriixa dabayl tajri, dabayshii baa socon biamrihi, amarka Sulaymaan bay ku socon, rukhaan iyadoo jilcan oo qabow, Xaytu meel alla meeshii asaaba uu rabo. Washayaadiinana waa loo fudaydiyey kula bannaa'in mid wax dhisid badan iyo waqawaasin mid batiinbad badan oo badda intuu tiimbado jawaarta gudaha ku jirta u soo saaraya, iyo wa aakhariina shayaadiin kale muqaraniina la silsiladeeyey oo kii edeb darsada malaa'igtaa soo xiri jirtay fil asfaadi silsilada lagu xiray. Waxaa marka gacanta alle u geliyey Sulaymaan baa eebba yidhi haadaa waxaa muuqanaya cataa'una annaga eebbaa deeqdanadii wey, famnun galladaysoo bixi Sulaymaanow hadaan ku siinay, aw amsik ama haysa bikayri xisaab, haddaad bixiso iyo haddaad haysato midna lagugu xisaabi maayo. Intaa waxaa dheer wa ina lahu waxaa u sugnaaday Sulaymaan cindana annaga eebba agtanada la zulfaa dhoweyn iyo wa xusna maa laabasho wanaagsan. Walaqad waxaa dhaba fatanna inaanu jirrabnay Sulaymaana ayaanu jirrabnay, waalqaynaa dejinay calaa kursiyihi gambarkiisii korkiisa jasadan jir, tuma ka gadaalbu anaaba eebba u noqday. Qaala wuxuuna yidhi markuu eebba u noqonayay rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir lii waxaan gaf kale idaylkii ii dhaaf, wahab lii allow isi mulkan boqornimo aan laa yanbagii qalmin liaxadin qof min bacdii iga dambeeya, inaka adiga anta adiga eebbaa ayaa alwahaab alla wax bixin badana. Fasakharna waxaan u sahalnay lahu Sulaymaan arriixa dabayl, gaadiid markaa wuu ka maarmay, tajri dabayshii baa socon biamrihi siduu isaga faro ayay ku socon, rukhaa'an iyadoo dabacsan oo dabayshu uumi iyo qaruurax iyo habaas bay leedahay aan waxaa lahayn layr ah qaadaysa xaysu meel alla meeshii asaaba uu rabo. Washayaadiin yaanu u fudaydinay kula banna mid wax dhisid badan kulligii oo guryahay u dhisi jireen, waqawaasin badda mid timbanaya, wa aakhariina shaydaanyo kale muqaraniina la isku xiray fil asfaadi silsilad. Haadaa waxaasa cataa'una annaga eebbaa deeqdaanu Sulaymaanow ku siinaya, famnun bixi deeqdii aw amsig hayso bikayri xisaab tira la-aan. Wa ina lahu Sulaymaan wuxuu leeyahay cindana annaga eebba agtanada la zulfaa dhowey iyo wa xusna ma'aab laabasho wanaagsan. Wadkur cabdanaa Ayuub, nabiyullaahi Ayuub baynu soo gaaray. Nabiyullaahi Ayuub, Ayuub ibna Cays ibni Isxaaq ibni Ibraahim, oo nabiyullaahi Ibraahim baa awowgii labaadu ah, awowgiisii koobaadna Isxaaqu, aabihiina Caysu, Caysu Isxaaq Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Isna nin cibaado badan maalqabeenan ayuu ahaa. Markii dambe isagiina waa la jirrabay. Waxaa lagu jirrabay isagii oo korka ka xanuunsaday. Kolka xanuunkiisii in alam iyo xanuun uu taabtay qur-aanku waa caddeeyey. Noocu ahaa cilmi cinda Allah, sida loo tilmaama macquul ma ah. Dixiri baa ku dhashay, qashinqubkaa lagu tuuray, dadkoo dhan baa ka guuray. Cudurrada nabiyaasha kuma dhacaan. Ninkan waa nabi rasuul oo reero dhan loo diray inuu xanuuniye la doonayo. Kolkaa cudur jirkiisa bedela looga kala cararo, cuduryaasha nebiyaashu kuma dhacaan. Kolka waa xanuunsaday, waa la ikhtibaaray, isna wuu sabray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul Allah waxaad xustaa cabdanaa addoonkanaga Ayuubahaa id naadaa hadduu Ayuub dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi anii aniga Ayuuba masanii waxay taabtay ashaytaan. Ta'adubka arag, ilaah buu ka edab qaadanay. Kolkaa wixii qoonsimaada shaydaan baa u waayeela, isagaa la cuskiya. Anii aniga masaniya shaydaanu, shaydaan baa idaaray binusbin dhib iyo wa cadaabin xanuun. Markuu sidaa eebba ugu dun sheegtayna sida loo daweeyey arag, waxaa la yidhi lugtaada dhulka ku dhuufo, biyaa soo burqanaya, cab kuna qabayso, muluq baad odhanaysa. Haddii xanuunka uu guda ku jiray cabiddaa daweysay, korka hadduu ku jirayna qabayskaa ku filan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu urkud haraati birijlika lugtaada alarda dhulka ku haraati, biyaa soo faniinay, haadaa biyaha soo baxay mukhtasalun mid lagu qabaysto wey, korkiibaa caafimaaday, baaridun qabow, wa sharaabun mid la cabo wey, uurkiibaa qaboobay. Waaraysa nabiga.